Waa sidaa warkaasi, waa saa u maqasheen, waa iscasilay. Sababta aan isu casilayna de waxa weeye duruufaha aad garanaysay, maamulkaan u shaqaynaynay oo gobolka u masalaynay oo taladayadii qaadan waayey oo aan u sheegnay war dadkii horumar baa la wadaa, jaamacadaa la wadaa, wadooyin baa la wadaa, horumar hala keeno, horumar keeno, maya xabad baanu wadnaa, maya ciidan baanu wadnaa. War wadankii siyaasad baa taallo oo siyaasad baa lagu tartamayaa, xabad baan ridaynaa, wadankii hala arbisho. Marka inaadeer dhulkayagii oo dhisan oo ardaydii wax baranayaan oo haddii allaba qadarkeeda leeyahay oo horumar socdo, dee inaan burburino baan diidnay. Marka sababtaasaan uga tegey. Waxa weeye dowladdii aan u shaqaynaynay, gaar ahaan Muuse iyo Maxamed Kaahin, caqligoodii wuxuu noqday xabad iyo dagaal. Annaguna dee ma nihineen haddii allaba qadarkeeda leeyahay askar, dalkana burburin mayno. Markaa tubniisha aan dalka u tubnay baan isu casilay.
Markaa ma waxaad leedahay guddoomiye waxaan isu casilay, waxaa layleeyahay dadkii dagaal geli oo gobolkii Baran ee aad mas-uulka uga ahay Somaliland dagaala ka dhaco oo weliba ina Kaahiniyo baad ma leedahay iyo madaxweyne ugu yidhahdeen baa isu casilay, sababtaa wey?
Haa, waa sidaa weeye. Waxa weeye dagaalkii hala dagaalamo, wax hala arbusho, hala mudaharaado, waxa weeye caqli aan ahayn waa ka weynay ciddii aan u shaqaynayna.
Marka adigu markaa iscasilaadaadan kadib ma Puntland baad ku biirtay?
Walaal anigu haa, de waxa weeye meeshii danta ku jirto oo danta dadka ku jirto baa waxa weeye lagu biirayaa. Ciddii amniga dalka iyo horumarka iyo haddii allaba qadarkeeda leeyahay midnimada wadda oo aan dadka kala qaybinayn oo aan dadka xabad isugu dhiibayn baa lala shaqaynayaa. Waayo anagu intaa waa ka weynay, waa jeclayn ciddii aan u shaqaynayna inaanu intaa ka helno, laakiin waa ku xiiqnay xabeebtaa waxaa nagu xidhay saa noolahay waddanka xabadda halaga daayo, dadku horumar iyo midnimay rabaan. Marka insha allahu saasaan isaga casilay, ciddii wadanka horumarkiisa iyo midnimadiisa wadadaan loo kala shaqaynayna.
Muddo dheer baad guddoomiye Cali Xuseen Soomaali gobolka Baran ka ahayd, barasaabka gobolka Baran ee Somaliland u jooga. Maxaa la taaban karaa xilliyadii aad barasaabka ka ahayd oo aad maamul daadejin ka samaysay gobolka Baran?
Walaal horta ereyga aad leedahay maamul daadejin maxaa samaysay, waxa weeye maamul daadejin waxaa la samayn karaa marka kor waxay ka socoto oo kor lagaala shaqaynayo oo wixii adigu aa propose garaysid kor lagaagala shaqaynayo. Waxa alla iyo wixii aanu propose garaynay annagu aanu qorshaynay waa nala ka diiday. Waxaan xabad iyo ciidan iyo tignika ahayn waa nala ka diiday. Markaas aragtida anagu wadnay kor ay uga hirgeli waayeen.
Fekerkan iscasilaada, su-aasha ugu dambaysa guudinaya, fekerkaagan iscasilaada inaad Somaliland iska casisho, waxaa jooga mas-uuliyiin ka socda Puntland baa gobolka Baran jooga iyo salaadin, ma la odhan karaa cid baa kaaga dambaysa oo kugu dhalisay inaad iska casisho xilkan salaadiinta oo kale ama mas-uuliyiinta jooga gobolka Baran ee Puntland ka socda inaad iscasisho?
Maya, waxa weeye xilka anigaa haye, cidi ilama hayn, go-aankana anigaa gaadhay, cidi ilama gaadhin. Marka cidi insha allahu xilkaa inaan iska casilo ama tala ka bixisay ama waxa weeye arrin kulahayd ma jirto. Go-aankaa anaa gaadhay, waxaa noo gaadhay danta dalka iyo shacabka iyo magaalooyinka dhisan dantooda baa noo gaadhay go-aanka.
Ugu dambayntii maxaad fariin u diraysaa xukuumadda Somaliland adigu mar haddaad ku biirtay maamulka Puntland?
Waxaan u dirayaa haddii allaba qadarkeeda leeyahay, dadkani waa dad xadaariyiina, waa dad midaysan, waa dad aan aqbali karayn xabad iyo dagaal. Markaa de waxa weeye nin xabadda iyo dagaalkaa laga daayo dadkaa oo aanay aqbali karayn oo haddii allaba qadarkeeda leeyahay ay ka diidiyayaan, kuwa hadda ku hadhay oo igaga dambeeyaana inay ka diidiyayaan. Marka insha